Ninka isagu reer Waqooyi Bari ee ama waxa weeye isim ah ama caaqila ama siyaasiya ama waxgarada ama waxa weeye nin garbooda ee maanta wixii la ogaa la soo maray ka hor yimi ee aad aragtaan, de wuxuu doonaya anuu garan maayo. Suldaan Cabdikariim inuu soo qaaday ee calanka SSC, markii dambena calanka Waqooyi Bari uu ka dambaysiiyey. Ninka maanta wata ee uu gurigiisa yaallo ama le muxuu ahaa calankan baan anigu wataa, waa nin Waqooyi Bari diidan weeye. Xaqiiqadu waa taa wey. Ninka maanta calanka Waqooyi Bari ka hor yimi waa Warsangelina, nagama mid ahaa, dowladna dooni mayno, waxa weeye meel kalean u soconnaa wey. Hadalka badin maayo, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Hal kelmadun baan ku darayaa, waxaan leeyahay waa laga hadlay, waxaynu nahayna waa laga hadlay, meeshaynu soconnana waa laga hadlay. Kolley anigu u malayn maayo maanta dadka reer Waqooyi Bari meesha ay marayaan meel ka wanaagsan oo ay mari jireen xilligii Daraawiish wixii ka dambeeyey, markii dowladihii waxa weeye dhexe laga reebo, inaynay jirin. Ninka isagu reer Waqooyi Bari ee ama waxa weeye isim ah ama caaqila ama siyaasiya ama waxgarada ama waxa weeye nin garbooda ee maanta wixii la ogaa la soo maray ka hor yimi ee aad aragtaan, hees baa jiray Kuluc qaado oo ah ogow dhuumashada qaar uu dhabarka muuqda waa dhib iyo hadime, ee la arko ee ka hor yimi ee diidan. Waxaan u malaynayaa de wuxuu doonaya anuu garan maayo, wuxuu doonaya anuu garan maayo, waayo wixii aynu ku heshiinay wey. Madashana waa madal meher weeye, laakiin waa kaga faa'iidaysanaya. Waa wixii aynu 6 February isku raacnay. 6 February waad garanaysaan intii aanay dhicin. Maanta waxbaan kashifaya. Warqad baa laynoo keen. Warqadda waxaa waday nin siyaasi ah, federaalka laga soo diray. Waan ugu talagalay inaan sheego ninkii wadayna waad garanaysaa. Siyaasiyiintii baa loo yeedhay, culimmadii baa loo yeedhay, dhaqankayagii baana loo yeedhay. Waxaa la yidhi qaabka noocaasa haddii aad wax u dhigtaan, dowladda federaalku waxaad noqonaysaa dowlad aad ka mid tihiin. Isimadoo dhan baa joogay. Warqaddii markii annaga naloo akhriyey waa oggolaannay. Waxaanu nidhi shuruudaha noocaas haddaynu buuxinno dowlad kaamilaynu noqonaynaa. Sidaasaanu waxaa weeye shuruudihii ku buuxinnay. Waad ogeedano xilli guddigii 33-ka ahaa waxaa weye cid walba waa lala shiray, haweenkaa lala shiray, ganacsatadaa lala shiray, culimmadaa lala shiray, cuqaashaa lala shiray, waxgaradkaa lala shiray, dhaqankaa lala shiray, cid walba waxbaa la weydiiyey. Maxaynu rabnaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi waxaynu doonaynaa maamul baynu doonaynaa. Sidaasaa horta maamulka 6 February waxa weeye go'aan bulshadu qaadatay laisla qaatay. Waxaa laga yaabaa habeen dhaweyto in raalliga ahaada Suldaan Cabdikariim inuu soo qaaday calanka SSC, markii dambena calanka Waqooyi Bari uu ka dambaysiiyey. Horta calanka SSC markaan runta idiin sheego, calan Dhulbahanta leeyahay buu ahaa. Fuqushinina kuma jirin, beelaha Sanaagna kuma jirin, beelaha kale waxa weeye gobolka Sanaag deganaana kuma jirin, beelaha Madhibaanna kuma jirin. Waa markii hore innagu aynu SSC da ahayn calankanu samaysanay wey. Markii dambe laysu yimi ee waxa weeye dadku ay midoobeen ee dowladda federaalku inagu tiri haddii aad doonaysa inaad maamul goboleed noqotaan, waa inaad gobol Sanaaga aad heshaan, oo aynu juhdiga badan walaaladeen geliyeen reer Sanaag ee aynu isu nimi, ee waxaa weeye Fuqushinina maamulka ku soo biiray, ee Madhibaan ku soo biiray, ee reer Sanaag ku soo biireen. Dee Maakhiriya waxaa isu yimi iyo SSC baa isu yimi. Kabacdina waxaa war calan inaga dhexeeya aan samaysanno. Waad ogeydeenoo waxaa weeye muddaa halkan loo fadhiyey dowladda federaalka, wasiirka arrimaha gudaha iyo qoladii dastuurka waa loo codeeyey, calamo badan baa la keenay, calankaasaa laysku raacay oo calankii Waqooyi Bari ah oo dadkoo dhan ka dhexeeya.
Cid waliba marka ay soo halganto calan bay leedahay. Qolyaheenna waqooyiga ee SNM ama Somaliland haddeer ah markay dagaalamayaan calan bay wateen. SSDF na markay dagaalamaysa calan bay wateen. USC na markay dagaalamaysa calan bay wateen. USC calankii kii Soomaaliyeed bay la hoos galeen. SSDF na de Puntland bay noqotayoo calan Puntlandna baa la sameeyey. Somaliland calankii SNM ay wadatay, calanka Somaliland bay samaysatay. Horta calankaa hore wuxuu ahaa calan aynu ku soo halgannay, innaga gaar inoo ah. Ninka maanta wata ee uu gurigiisa yaallo ama le muxuu ahaa calankan baan anigu wataa, waa nin waqooyi bari diidan weeye. Xaqiiqadu waa taa wey, xaqiiqadu waa taa. Haddii in badan waxa weeye dusha la iskala socday, maanta waa fartaa la isku fiiqaya. Waa xaqiiq wey. Ninka maanta calanka waqooyi bari ka hor yimi waa Warsangelina, nagama mid ahaa, dowladna dooni mayno, waxa weeye meel kalean u soconnaa wey. Dee taana dadku heshiis buu ka galay oo 6 Februaryna ismadii oo dhan baa ku saxeexan oo waxa weeye afhayeenkaa noogu qornaayo, waan isku raacnay. Shacabka reer waqooyi barina waa isku raacay. Markii dambe midnimadiina wixii la isugu yimi ilaa Sanaag ilaa Sool waa la ogaa. Xasan Sheekh wuxuu kaga khudbadiyey muxuu ahaa baarlamaanka Soomaaliyeed isagoo dhex taagan oo 375 xildhibaan fadhiyaan baa wuxuu yidhi waqooyi bari shuruuddii waa buuxisay. Shuruudda la buuxiyey dee markii aynu calanka SSC wadanay dee shuruuddaasi inoma buuxsanayn. Markii Maakhiri inagu soo biirtay, Sanaag inagu soo biiray, baynu maamul goboleed buuxa noqonnay. Ninka diidan dee wuxuu doonaya anuu garan maayo, dadkaana ka jawaabi doonaya shacabka. Shacabkaa loo daynaya. Calankaa SSC calankeenniibuu ahaa, laakiin dowladnimaynu uga gudubnay. Haddaynu hadda tuurta ku qaadanno waa dowlad ma rabno weeye, markaana cid kaleynu u shaqaynaynaa. Waxaan idin leeyahay dowladnimadiinnu waa waqooyi bari, ra-iisul wasaaruhuna waa idiin sheegay, calankeennuna waa kaa wey. Ninkii isagu wax kaloo watow dee shacabkii la lugooyey lama lugooynay ee danahooda iyo wanaaggooda farta loogu fiiqay. Dee halkaa waxaa kugu sugayaa 2000 oo qof waxa weeye dhaawaca iyo 1000 wiil oo waxa weeye dhintay iyo ummaddan oo burburtay. Adaa ka jawaabaya wixii aad ku dagaalgelisay haddaad ka hor timaado, wixii ay doonayeen haddaad ka hor timaado. Maanta dowlad baynu nahay, calankeennu waa calankaa weeye. Waxaan idin leeyahay nin walowba dadkaaga iyo gacantaada iyo dowladnimadaada iyo dowladdaada iyo madaxweynahaaga iyo wixii dadkaagu rabeen aamin, aamin baan leeyahay. Hadda weliba anugu waan ogahay oo haddii waxa weeye aad taa diiddo oo magaalada cid kale ku soo noqoto, la mas-uul ay ka noqoto, weliba waxaan nin raga u aqaanaa ninka isagu jooga ee aan ka cararin baa nin raga ah. Waxaynu doonayno dadkaasi ay doonayaan ama gruubkaasi uu doonayo soo maaha waqooyi bur ha burburto, cid kale ha timaado. Saas ma aha horta, saas oo ma aha. Haddee waxaa nin raga ah maalintaa cidda kala timaado, Ilaahay kama dhige, ninkii jooga ee aan cararin baa nin raga ah. Nin hadhow karintaa ka dhacaya inuu maantana midnimada waxa weeye dadka uu ka hor yimaado, hadhow marka laysu soo galaan uu boorta halkaa ka boodo, dee adeer miyaynu yeelaynaa? Waa maya wey. Halkaasaynu ku wada dhimanaynaa. Horena halganka uga gallay, taladeennu taallaa, dowlad ku nahay, wasiiradeenni iyo baarlamaankeennu ku fadhiyaa, madaxweynihii inoogu shaqaynayaa, dowladdii federaalku inoogu imaanaysaa, ummadda Soomaaliya international communitygu inoogu ogyahay. Warteenna aan xajisanno, warteenna aan aamino, warteenna aan aamino. Qurbajoogtana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay u muujiyeen waxaa weeye maalintii ka soo wareegtay qarannimada waqooyi bari ee waxaa weeye 30-ka waxaa weeye February. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xafladaha waaweyn ee dibadda ka dhigeen iyo kuwa gudaha laga dhigay iyo kuwa maamul goboleedada laga dhigay. Ummaddaas oo dhan waa u mahad celinayaa. Madaxweyne Denina waxaan leeyahay cid duulaan kugu ah oo kugu soo socota oo reer waqooyi bariya oo xaggan ka imaanaysaa ma jirtee, shacabka hartiga ah ee walaalaha ah shaki ha kala gelin. Waxaan caddaynayaa halkaa inaan ciidana weerar ku ahayn, ciidana aadayn, waxaan wanaag inaan lagaga shaqaynayn. Madaxweyne Firdhiyana waa sheegay. Waxaa inoo ballana inaynu calankeenna iyo dowladnimadeenna aynu aaminno oo nin biri cararaya deedhadee oo bannaan ka soo qaylinaya aynan taladiisa qaadan. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.